Twende, twende.
Peleke pole pole.
Pole pole.
Pole pole.
Twende, twende. Bismillah, war maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Raxm? Soo fadhiiso. Soo fadhiiso. Bismillah, soo maxaa kugu dhacay?
Cunuga.
Maxaa dhacay?
Cunuga waa dhintay.
Maxaa qoranka waxaa dhigan?
Meesha saliidda ku shubay.
Saliidee?
Waxaan saliid waaye, fiiri dhulka yaallo.
War saliid ma hamlaya waxaan.
Alla, qolka soo baxay meeshana ku dhacay, Allah.
War sug, sug. Soo isbitaal geynaa, nabad. Soo bax, isbitaal geynaa. Yaa bay, laakiin goormaa soo noqotay, saan soo baxda adi? Yaa ku soo bixi adi? Maxaa u soo baxda adi?
Jikada wax ka rabay soo maaha.
Ee jikada wax ka rabi maxaa adi? Meesha ma iska fiirisid marka inuu meesha mutunal yahay waa ogtihi. Ah, dadka waa joogo, guriga lama joogo.
Lama aqaan.
Ya.
Wax jooga maanta way qaylina, cid ii gargaarta ma.
Sax, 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 isbitaal geynaa, nabad. Istaag, istaag, istaag tee, istaag, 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 istaag.
Tartiib, tartiib.
Hay, hay, istaag hee. Istaag, bismillah. Waxaan maxaa laakiin sidaan adi naftirkaaga ma inaa is ilaalisid ma heeno. Isbitaal geynaa, nabad horto.
Cunugeeda bas waaye oo ahaatay waa dhintay.
Ya, cunugeena waxba ma gaaraya horta, dhegeyso.
Sinta u dhacay, sinta.
Si dhegeyso, cunugaan waxba ma gaaraya, dhegeyso, dhegeyso horta, caadi iska soo dhig, biliis ku barya, ila hadal, dhegeyso. Cunugeen waxba ma gaarayaan, ma fahantay? Waa wadada keliya aan isku heli karno waxaa waa ilmahan waaye. Marka ilmaheen waxba ma gaarayaan insha Allah, ma fahantay? Ha ka cabsanin. Ha ka cabsanin, nabad, nabad. Laakiin naftirkaaga waxaan laakiin inta ku shubaa isdhihi kartaa adi.
Ma aqaan.
Adigi ma
Jikada biyo ka reebay soo maahan.
Marka inta maraysa sidaan may ahaayeen?
Ma arkaynin, koos ma fiirin, kor loo fiirina.
Hay.
Jikada gurtada ma jooga mi ah.
Ya, istaag, guriga ma aqaano yaa jooga hee. Sug, istaag bal. Cid joogta ma lahaniyo gurigan, cid joogta ma lahane. Dhegeyso horta, dhegeyso, ilmahan waxa ma gaarayaan, niidaada waxaas ka saar.
Way gaar.
May, waxa ma gaarayaan horta, dhegeyso Raxmi, Raxmi, dhegeyso horta. Ilmahan wax ma gaaraya, ilmahan wadada keliya aniga adiga aan isku heli karno oo wadadan wadada keliya ya Ma jirto waxaas, ma fahanti?
Baabaaday, cunuga waa dhintay.
Caadiya noqonayaan, isbitaalaanu ku geynaa, ma fahanti? Wax walbana insha Allah waa caddaynaynaa markaan. Biliis, waa ku baryaa, wax walba inaan caddaynaa rabnaa, inaa garabkaas aa isiisidaa rabaa. Diyaar mu taha? Yah, ila hadal hee. Wax Bes, wax walba waa caddaynaynaa, wax walbana siday taha u sheegaynaa, sababto waa intaan kadib ma wadi karna dee rafaadkan iyo hadda dhibaatadan.
Cunugeeda badbaadaya, wax kasta diyaar u ah.
Fiiri ilmahaygii aniga aan dhalo, waxaa waaye dee aanan maanta wax si xorriyad leh aanan kugu qaban karin. Waxaas ma qurux badan taha? Yah, yah, ma qurux badan taha?
Waxaa dhib alle ku maraa rafaadka ujeeda.
Maya, hadda waxaasoo dhan inaan ka baxnaa rabnaa.
Hadda waxa madaxaaga cunuga u dhintaa umaynaa.
Bes, waxaasoo dhan waa inaan ka baxnaa rabnaaba insha Allah, ma fahanti? Twende, twende.
Peleke pole pole.
Pole pole.
Pole pole.
Saasoo dheh. Dhakhtarka waa u sheegay kudhi, waxa waa isagaa kuu imaanaya, ma fahanti? Waa u sheegay.
Cunugeyga maxaa la dhahaa?
Maya, waxba ma gaarayaan.
Cunugeyga ma ii fiican yahay?
Cunugaa wuu fiican yahay, waxba ma gaarayaan, ma fahanti? Ha ka cabsanin.
Kaas la ka fikiraya.
Ha ka cabsanin, ya, ha ka cabsanin, insha Allah. Waxa waaye ilmaha waa Absolutely, waa kaa huwaa kowdhe, laakiin ma aqaano xaaladdu siday hadhow noqon doonto isi kale.
Hadda igu hubtaba cunuga waa fiican yahay. Maxaa?
Sababtoo ah maanta anaa kusoo waday.
Cunugeyga haddii caafimaad qabo, alxamdulilah.
Maya, maanta anaa kusoo waday, hadhow xaaladii iyo AK iyo caafimaadka dadka kale iyo waxaa waaye ma aqaano dee say xaaladda noqon doonto isi kale dee, ya.
Wixii Alla qadaray ku qancayaan oo malaynaya. Anuu kas iskuma ridin.
Maahan taas waxaa ka hadlaya, taas maaha waxaa ka hadlaya.
Hay, maxaa ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlaya waxay tahay aniga adigoo naska shiksanaya iyo sidan haddana haddii maanta ay noqoto in inta aan keennay iyo ilmahan xaaladiisii iyo
Way caawisay, maxaa dhib miyay caawitaa? Gurigaa ku dhacay keliga waa arkaysa, adaa kasa joogtay, ma u fiirsan lahay? Wixii ka dhacayaa ka dhaco. Alxamdulilah, hadda ana badbaaday, cunugeyga ii badbaaday. Wax aan ka naxaya ma laha.
Raxmo, waxaa la yidhahdaa noloshu ma aqaana siday noqon doonto in kale. Laakiin
Si kastoo adkaato, cunugii bii fiican yahay.
Wuu ku fiican yahay cunugaaga.
Taas
Laakiin cunugaaga aabbo uusan aabihiis ahayn inaad siinaysid moogtahay. Wax walbana maxaa la yidhahdaa waa la ogaanayaa xaqiiqda, maalin baa la ogaanayaa. Maalinta xaqiiqda la ogaadana dee ma aqaan dee siday noqon doonto.
Sida noqotaa ku dabaalanayna. Maxaa sameeya awooda?
Wax waa awoodaa.
Shalana uur kuu leh, cunugaaga oo sobanaa cidla iga tegey.
Hadda waayahay adigoo haddaad ogaan lahayd maya maya Maya, waayahay, haddaad ogaan lahayd xitaa at least inaad sheegtid bay ahayd, maxaa la yidhahdaa, Raxmo.
Maxaa iga rabtay? Jiifaan noqonaya oo darbiyada jiifsado. U sheega waaye, yay dhegeysanaya.
Maya, ani xataa inaad ii sheegtid ahayd.
Adiga ma dhegeysan, eedadii ma dhegeysan, yay dhegeysanaya sheeg.
Ah, maya, ani xataa no No, ani ma ii sheegtay inaad war la ii leedahay.
Waa dili lahaa, mikrofon qaadan lahaa. Goorma waay waqti ma isiisaa kugu sheego.
No way, waqti uma baahno, please. Inta aan wada hadlaynay wax walba waad ii sheegi kartid dee, Raxmo, inta aad ii sheegaysid.
Cunugeeda darbijiif aan noqonaa.
Dhakhtarka kugu waca, dhakhtarka ku imaanayo, wax walba xaaladda isaga ogaanaa insha Allah. Xaaladeedan kala hadda caadi soo maha?
Caadi waa.
Aha.
Pressurekeedana waa fiican yahay.
Aha.
Maasha Allah.
Aha. Marka insha Allah waxa waaye wax kaloo hadda loo diraayo iyo ilmahan scanna loo diraa iyo ultrasound.
Ah, marka insha Allah kabacdi unbaa arki doonaa.
Aha. Wixii natiija si diyaar waa, haye, insha Allah, haye. Waa waxaa waa receptionka taga, waa soo jaran doonaa insha Allah, haye. Haye. Waa kaas, wax walba caadi aa tahay, ma fahmi ya, caadi niyadaada caadi ka dhig, adi niyadaada deji, hayde.
Cunugii haddii degan, alxamdulilah.
Ha, bis niyadaada deji waaya adi insha Allah. Waxaa waaye waxaa soo jaraa, maxaa yidhahdaa, warqadda receptionka, ultrasoundka, waxyaabahaas oo computerka u soo ya. Ha, ma waa baxaynaa AK iyo wacinaa laga inaa haddii ay noo suurto gasho, haddii caadi ay noqoto waxay annaga xallin karana anaa xalinaa, xaafadda tegayna ku noqonayna, hayde.
Socdi haye, waa soo wacday, maxaa jira maanta?
Naagtaadaa shil gashay, ma ku dhihino?
Ma Raxmo?
Haa.
Shil see ah?
Way dhacday, dhulkay ku dhacday.
Macquul maaha.
Waa macquul.
Aawo markaan?
Gudaha.
Ma isbitaal ku jirtaa? Waa soo fiirinaya marka.
Maxaa kasoo fiirinaya? Ayadii maami le arkaysaa isku dhegdhegaayo.
Maami maxaa meesha keenay?
Cunugooda danaysanaya.
Maami maxaa maami meesha keenay?
Dee cunugiisa uu imaaday.
Cunugiisee?
Cunugii Raxmo wado.
War waxaasaa ka hadlaysa, waxaas beenta ayaa kuu sheegay. Cunug maami waday, cunugaan anay Raxmi ii leedahay inay dhashay, waxa ka sheekeynaysa waa maxay?
Ana hataa miigu daydo.
Ha, maxaa daysa? Maxaa ku daysa? Waa soo fiirinaya, sug adiga.
Xaalayaan ku dhihi, anaa kuu wacay Raxmo mee ku Ma isweydiisay Raxmo ilaa hadda adi maxay kugu cilaadeen maami ugu wactay?
Wax maa gaaray? Ha, imaba soo wacin, cidna waxba ima sheegin.
Yes, dan ma kaa laho, cunuga ninkii lahaa ayaa loo wacday.
Cunugaan lahaa iyo maami iyo Raxmi waxaana ka sheekeynaysa maxay?
Ani wax makaa qarinooyi, galaalaabashada iska daay. Ani waa ogahay Raxmo iyo maami cunugee wado inuu maami dhala, adi aadan dhalin. Wax walba ani wax walba waa ku sheegayaa.
Maami iyo Raxmo way israbaan. Anigaana Raxmo cunuga soo riday.
Waxaana ka sheekeynaysa Yaa.
Raxmo anaa saliidda dhulka ugu shubay.
Sabab? Sabab?
Waayo.
Ilmahaygaa soo sheego yaa aniga anaa leedahay.
Sababtaa ku sheegaya ilmahaada ma ahan, aniga horta igu indha cadeynin. Eke maskiinimada alaan ka badan iska daa, naagtan way kugu danaysanaysaa, way kugu dul socotaa.
Mayso gabadhan ilmahay anaa ii leedahay, urka ii leedahay.
Ilmaha adi ma lihid, ninkaygaa iskale. Anina naag oo ninkayga uur u leh waxaa u dulqaadan waaye noqotay, eke.
Adaa waxa sameeyey marka?
Haa.
Adaa waxa sameeyey? Sacdi?
Anaa soo tuuray.
Sabab?
Waxaa inaa aarsado.
Gabadhan masaakiinta maa marka arsanaysaa ninkii aad maadaama wax arsanaysa, xataa ninka wixii sameeyey maa ka arsada gabadhan miska hadday lagiga gacan ka jabto ka hor, dhabarka hadday ka jabto, qoorta hadday ka jabto ka hor.
Okay, labadooda Dhegeyso, balana iska qaaday inay cunugan dartood iskugu soo laabtaan oo maami rabo cunugiisa inuu korsado. Maxaa ku haray? Mis weydiisa ani maxaa ii haray cunuga dartiis?
Gabadhan masaakiinta ma saan u yeelaysaa, Sacdi?
Cunuga dartiis ma labadan qof waxay iskugu soo laabanayaan.
Sacdi, aniga gabadhan waan jeclahay, wax kastana darteed waa u sameynaya.
Yes, darteed waxaa u samaysaa saa ayagu kala fogeen leh, ma ahan inaa u calool jilaacday cunugii iska dhaleen.
Maxaa hadda xala?
Maxaa xalay labadeena se gacantii iskuula heshiiye labadooda ee ku tashteen inay isku laabtaan cunugan dartiis, labadeena aa u tashana labadooda saa u kala fogeen leh.
Aniga arrimahaas waan kala hadlay, dib dambe u arki maayo dhahday, dib dambe ugu noqon maayo dhahday.
Beenay kuu sheegtay.
Ma aqaan waxaan waxa wax keenaba, ani ma fahmin.
Ilaa hadda ma isweydiisay naagta asaxaanka u samaynaysa oo gurigaada joogta aa qabtid, nin kale ayay u sheegtay cunugiisa, waayo asagaa dhalay.
Adiga waxyaalaan maxaa ka faa'iidaysaa?
Dhiigga waxaa la dhahay biyuhu ka culus yahaa la dhahay, ma fahante? Dhiigga biyo maaha, saaxiib. Ninka aabihiis waxay ugu wacday qabtaa, dhiiggay og tahay.
Hadda maami alito makaa dhaba, ma soo fiirsha hadda?
Soo fiiri, laakiin ani balan iga qaad, haddaad soo aragtid naagtas inaa aniga saa raba inaa samaynaysa, indhahaada kusoo fiiri.
Xataa saarto inaan sameeyo aniga?
Inaan labadan qof kala fogeyno, dhiil miya?
See u kala fogeyn karnaa?
Anaa kuu sheegay.
See u kala fogeyn karnaa? Haa, waa dhiil. See u kala fogeyn karnaa?
Anaa kuu sheegaya. Marka labadan qof waa inaan isku dirnaa. First waa cunugaa inuu dhexda ka baxaa. Tan labaadna labadan qof waa inaa holaca dhexdood gashanaa. Markaas holac markaa dhexdood gashanaa, ayadana adeeg kusoo laabana, asagana anigu soo laabana, halahaas le waay.
Ujeedo kale ma liidin oo asaga kuusoo laabto maaha?
May, aniga maami aadaa u jeclay, saa adi Raxmuu jecel si ka darnaa u jeclay, mana rabi inaa waayo.
Okay, waay, haye. Hadda ma soo fiirinaa mise iskaga tagaa?
Waa soo fiirin kartaa.
Soo fiirin maayo dhab. Ramo, Ramo, xabibti, maxaa kugu dhacay? Bal fariiso. Khayr sheeg. Kor soo fariiso, kor soo fariiso. Maxaa kugu dhacay? See wax ku gaareen?
Waa fiican hadda, alxamdulilah.
Maxaa kugu dhacay? See wax ku gaareen?
Ya.
See wax ku gaareen? Bal horta soo fariiso, si fiican soo fariiso, xaggan soo fariiso. See wax ku gaareen, ii sheeg.
Waa ku waa dhacay.
Meeqasa maalin walba waa kuu sheegaa sooma uraa leedahay iska warqab kabaha iyo waxaana isticmaalaysa meelahan biyaha la iska tagtay, maalin walba meeqa jeer wax kuu sheegay?
Maalin walba waa taxtiir jiray, laakiin maanta iga hoos baxday.
Hey, see wax ku gaareen marka? Ilmihii xaaladiisa ka waran, see wax noqdeen?
Ilmuhu waa fiican yihiin, laakiin korka dhan ay jajaban, lugaha, gamcaha, meel ifiyo malaha.
Haye, isbitaaliga marka yaa ku geeyey, yaa kuu sheegay?
Cusbitaalka kulley markaa dhacaya maama igu soo baxay.
Yaa?
Sidii la cusbitaalka igeeyey.
Ani maxay soo wici weyse?
Xaaji dee inuu telefoonka hagaas kama horeyso.
Dadka kale markaa wacanayso leedahay maamiyaan wacday, maamiya isbitaalkii kaan ninkaan balaya, maxaana daba dhigay? Aniga ima soo wici kartid miya? Aniga ima soo sheegi kartid?
Ifahan.
Maxaan kuu sheegaa?
Qaylin karo, Xanuunaya.
Maxaan kuu sheegaa? See isbitaal kuu geey? Yaa keena meesha? Yaa keena meesha? Ani ma soo wacdi?
Dhegeyso.
Maxaa Raxmi, dhegeyso.
Dhegeyso hee.
Asagaa wacata sooma? Raxma, asagaa wacata sooma?
Adi maama taa maxaa kaa dhadhacoy?
See isbitaal kuu geey adoo xanuunsan? Aniga ka warqabin saasuu kuu geey.
Dhulka jiifo oo xanuunsan u yimi waa qaaday.
See kuugu yimi? Maxay soo wici weyse?
Mid kale qolka telefoon ku dhex jiray, qolba telefoon dhan ma helin ani.
Dad kale ma joogin miyaa ku wadi kara?
Qof kale jooga ma jiro guriga, nafar kale.
Ama guriga dadka saan wada buuxinayso qofna joogin?
Soo
Guriga saan loo wada buuxo, qof kaloo ku caawin kara ma jiro miya? Qof kaloo ku caawin kara male miya?
Ma Maamadii maqlaayay gabarta Sacdiyo maqnay, maamadana maqnay, yee kale caawinayo gurigaa jooga, afar qof ku noolaaye.
Maxay ugu soo sheegaysaa? Ha dhegeyso, qof kale oo ku caawin kara, wax kuu qaban kara ma jiro oon asaga ahayn soma? Ana asaga ilmaha asagaa lahay, waa run, asagaa la wacanaya, asagaa isbitaalka ku geynaya, asagaa ku daaweynaya, asagaa wax walba kaa bixinaya. See ku dhacda? Muxuu kaaga bixiya lacagta isbitaalka daaweynta kuu geeyay marka?
Xaaji, shitaanka iska naar.
Maxaa shaydaan? Ilmuhu inuu leeyahay waa iska cadahaba sooma? Sababtoo ah markaa xanuunsatay waa wacanaysaa, daaweynta asagaa kaa bixiy, asagaa dhakhtar ku geeya, asagaa kusii qaada, asagaa kusoo qaada. Aniga waxaan baaba saambul sooma? Xanuunkaada inaan ogaan, wax kugu dhacay inaan ogaan, inaan isoo wicin, aniga waxaa xanuunsana.
Waxaas waxa kuma jiraan.
Aniga waxba ma sheegaysid.
Anoo xanuunsan oo dhacay oo meesha qaylinayo oo biyihii dhiiqadii dhex fadhiyay qaaday, Garab ii noqo, cusbitaalkana way geeyey. Anigu telefoonka iyo qolkaan jiifay, sirtii korkeeda uga tegey, meelahan buu yaalaybo.
Maxay soo wici weyse? Wac maxaa u dhihi weyse?
Yah?
Wac maxaa u dhihi weyse? Daar ma sheegaysa arrinkii laisla ogaya, taas caddaynaysa. Muxuu isoo wici waasay hadda adii xanuunsan
Wax qadar ku
haka dartaada maahana. Ma dhegeyso Raxm, i dhegeyso.
Walaahi waxaan qaylo dooda.
Waa xanuunsan tahay, waa run, laakiin qofku hadduu xanuunsan yahay xataa maaha inuu gar qaada waayo, waa inay gar qaadatid. Muxuu ii soo wici waayey?
Haye, raali.
Muxuu ii soo wici waayey?
Haye.
Adoo haddaa xanuunsanayd asagiyaa ku wacay, muxuu ii soo wici waayey? U dhihi waayey gabadhaad isbitaal ku jirta.
Hadda ku Hadda ku sheegay.
Muxuu dhihi waayey? Yaa ku sheegay? Maxay tahay? Waxay sheegay iska dhaaf, laakiin waxaan ogahay
Wixii ku sheegay soo wacay maho, anoo xanuunsanaa, qof xanuunsan baa wixii qaaday iga gaara axsaan iyo custaan igeeyey.
Bas asagaa kuu gargaaro.
U dhig bixi lahaa.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Asagaa kuu gargaaro. Arrinka waa fashilahay, wax walba waa fashilahay, wax walba sideedaa ku dhamaadaan. Bas asagaa kuu gargaaro. Gargaar asaga soo kuma ah, soo gargaar kuma ah.
Ee guriga keliya joogaan ma derbi ay gargaar lahaa, derbiga may qaadi lahaa. Midda kale anigu waa la dhacay, banaanka joogay, korma telefoon helin lahaa, kusoo wacayna.
Waxaa fiican qofka qalbigiisa inay ilaaliso, ma garat? Inaa soo wacdayd wax walba oo dhacay inaa soo wacdayd.
Anise Qalbigiisa iyo qalbiga ani qalbiga ay muhiima, ma garatay?
Hadduu ku muhiim yahay, soo wici lahayd. Waad sheegi.
Ee kuma helinayso maahan, kumaan helinin telefoonka cad kuma haysin markaas wacaya.
Maba haleelaysid, see haleelaysaa? Naa qof baa ku wadayo, isbitaal ku goynayo, ku wadwaday, anima haleelaysa?
Xaaji waa xanuunsan.
Weligaa baad i haleelin. Ani waxaa ii sheeg ma wax aan kaa aqrisana haba yaraatee male. Arrinkan waxaan ka wada hadli doonaa markaa si fiican usoo caafimaadid. Ani adigu waa wada xisaabtamaynaa.
Ani mar
Intaa wax ka badan baa jira,
sheegna ku dhahay adaa iga diiday.
Intaa wax ka badan baa jira, laakiin hadda furi maayo, waa xanuunsanta, ma garata? Ka waran ilmihi xaaladiisa waa sidee?
Alxamdulilah, cunug waa fiican, laakiin ana waxaa korka i xanuunaya, dhabarka i xanuunaya, lugaha i xanuunaya.
Muxuu ku xanuunaya? Maanta dhan baa lagu sii jijiidaya, lagu soo jijiidaya, dad islaamad ku sii wadwadeen, muxuu ku xanuuni waaya? Ma fahamta? Hadda ani adiga wada hadli mayno, iska seexo.